Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa madaarkii caalamiga ahaa ee Heathrow Airport ee magaalada London, cariga Boqortooyada Ingiriiska. Runtii waxaanu maanta si weyn aanu halkan ugu soo dhoweyneynaa safiirka cusub ee uu soo igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Siciid Xasan Biixi, oo aanu maanta Heathrow ku qaabilnay. Waxaa halkan jooga jaaliyad ka mida jaaliyaddii ballaadhnayd, madaxdii qaranka ee UK, waxaa jooga safaaraddii oon loo kala maqnayn, waxaa jooga Ugaas Haaruun, waxaa jooga madaxdii kale ee kala duwaneyd. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu ku soo dhoweyno safiirka cusub, oo annaga laftigaygu dee mas-uuliyadda waanu ku cusubnahay. Marka safaaradda iyo TV-ga qarankuna mar walba way mataanaysan yihiin, waxaanay wada gutaan waajibkooda qaran. Runtii mudane ambassador, soo dhowow ayaan ku leeyahay, anigoo ka wakiila dhammaan jaaliyadda iyo TV-ga qaranka ee UK iyo qaaradda Yurub intaba.
Waxaanu u taagannahay soo dhoweynta safiirka cusub ee la soo idmaday waddankan UK, Siciid Xasan Biixi. Safiir, soo dhowo baan leenahay. Safiir, waxaanu kugu soo dhoweynaa gacmo furan haddaanu nahay jaaliyaddii.
Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Waddani guud ahaanba, kala yimi West Midland, magaalada Birmingham, aniga iyo wafdi aanu ka mid yahay Xaaji Cali iyo waryahayga qaaliga Mister Daahir, waxaanu halkaa kusoo dhaweynaynaa safiirka cusub ee loo magacaabay, loo soo egmaday UK safaaradda, ee Mister Siciid Xasan Biixi. Waxaanu leenahay mar iyo laba soo dhowow, adiga iyo wafdigaad hogaaminaysa ee kula socdayba, ee uu ka mid yahay Keeso halkaa iga muuqda oo isbaa xaggaa ka yimi. Marka aad baan usoo halkan kale la socdayba, aad baan idin soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay safiirka gaar ahaan waanu kula shaqaynaynaa, waana mid inoo wada aynu xubin kasta oo Somalilander ah oo maanta joogta UK iyo Yurub iyo meel kasta oo adduunka ka mid ah inay kor u qaaddo midhkaynu doynayno ah ictiraaf iyo calankeenna suuban ee laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qoran tahay ee ku xarfan tahay. Waxaan leeyahay anigoo ah Maxamed Xuseen Geelle, soo dhowow mar iyo lababa.
Anigoo ka mida jaaliyadda London guud ahaan, dhammaantayo reer UK oo dhan oo meel walba isaga yimi ilaa West Midland, waxaanu soo dhoweynaynaa safiirka cusub, Ambasador Siciid Xasan Biixi, oo kana mid ahaan jiray kana mid ah weli jaaliyaddan London ee UK. Waxaanu leenahay soo dhowow. Waxaanu kaloo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi uu aad iyo aad iyo aad ninkii maskabkaa ku habboonaa uu maanta noo keenay oo uu doorasho wanaagsan sameeyey, isaga iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Caraba.
Shaqaale weynaha safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland, TV-ga qaranka, mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, madax dhaqameedka, dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee UK, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka labaad, alxamdulilaah, waddankii waa lagu nabad qabay, anna waa nabad imi. Biidni illaahi waynu is waraysan doonaa oo inoo dambay doonaa waraysigu. Aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta. Asalaamu calaykum.